قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، وأن يجعله حجة لنا لا حجة علينا. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo aayadda 39 ee min suurati Fusilat. Waxaynu kusimaynaa haddii Ilaahay idmo 46 maaragtay aayadda bogga ayaan kusimaynaa. Suuratu Shura miya? Cafwan, Fusiladaan la soo baxay. Marka ayadduna waa khalad. Markaas waxa weeyaan waa 32 ilaa 44 ee suuratu Shura, Ashura. Fusilat baan aadan. Nacam. Marka casharka waxaan ka bilaabaynaa 32. Aayaddan akhriyaba samihed. Nacam, waan akhriya umalaynaa aayadda laftigeeda. Dayib, 44. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi wa min bacdi aayaatih. Ilaahay calaamadaha awooddiisa ku tusinaya, nicmadiisa iyo galladiisa, keligii inuu awoodda leeyahay, koonka abuuray, cibaadana mutaysto, aayaadka ku tusinaya waxaa ka mid ah aljawaari. Yacni min aayaatihi aljawaari, assufun aljawaari, doomaha maaragtay iyo maraakiibta yaacaya filbaxri, badda dhexdeeda, doomaha yaacaya ordaya oo dureersanaya filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, ayagoo aad moodaysid inay maaragtay buuro yihiin oo kale. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaami xaala kowniha kalaclaam, ayadoo aad moodaysid daaro waaweyn iyo buuro waaweyn aad moodaysid. Qudrada Ilahay bay kutusinaysaa subxaana wa tacaala. In yasha, Ilaah hadduu doonayo subxaana wa tacaala, yuskin iriixa, dabaysha ayuu Ilaahay joojinayaa, xasilinayaa, oo fayadlalna ay sufun, maraakiibtii iyo doomihii waxay noqonayaan rawaakida kuwa fafadhiya calaa dahrihi, calaa dahri albaxr, badda dusheeda kuwa fafadhiya ayay noqonayaan. Ina fii dalika, arrinkaagaas, la aayaatin, calaamado iyo mucjisooyin baa ku jira, likulli sabaarin, cid sabar badan oo shakuurin, shukrin badan, abaalcelin badan. Aayaadku waxay ina barayaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkii hore, wa min aayaatihi khalqu samaawaat waalardi wamaa batha fiima min daaba, sidii loo yiri oo kale, samooyinka abuuritaankeeda iyo makhluuqaadka lagu abuuray dhulka iyo cirka ayaa aayadaha Ilaahay ka mid ah. Maantana aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhulka ayaa nala tusayaa, si maaragtay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala aan u garanno oo Ilaahay aan isugu dhiibno keligii jala wacala. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Waxaa laba qiraa jirta: ya-da in la muujiyo la yidhahdo wa min aayaatihi aljawaari, aljawaari, iyo in la maarata la gooyo sida qiradan min aayaatihi aljawaari. Jawaari waxa weeyaan waxaa laga keenay min aljaryi, waa orodka iyo socodka iyo dureerka weeyaan. Aljawaari na waa sifa ay leedahay mawsuuf meesha ku jiro, almaraakibu aw asufunu aljaari weeyaan, maraakiibta soconaysa iyo maaragtay doomahay wixii lamid ah. Waxa weeyaan jawaari waa jamcu jaariya, jaariya ya baa ku jirtay maarata ra'dag. Nacam.
Khayran in sha Allah. Waxaan idhi aljawaari waa jamci, mufradkeedu wuxuu ahayd jaariya, soo sax maaha? Jaariya midii soconaysa oo dureeraysa, ordaysa weeyaan. Jaraa rajul bimacnaa wuu orday weeyaan, soo ma? Jaraa yajri. Marka jaariya ayay ahayd, marka jawaari baa lagu jamciyey, ya-dii waa la gooyey. Waxa weeyaan hadda waa mubtade weeyaan, mubtadihii oo mu'akhara weeyaan, waana godan yahay. Waxuu laakiin ku godan yahay damada meesha waxa weyan waa ku qarsoonta, ya-da la gooyo takhfiif baa loo gooyey daraaddeeda. Kala horumarinta mubtada ee khabarka la kala horumariyana qaacidadii waa naga dhignayo, waxa weeyaan xasri bay faa'iidaynaysaa, qudrada Ilaahay oo xadgudubta bay kutusinaysaa iyo awoodda Ilaahay jala wacala. Waa aayaat, aayaadka Ilahay ka mid ah, qudrada Ilaahay. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah, weliba aayaadka oo dhan maahne, mintu waa tabciidiya, qayb ka mida weeyaan. Aayaadkuna waxa weeyaan calaamada ku tusinaysa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddiisa cibaadadan uu leeyahay, daliil weeyaan. Waxaa ka mid ah markaa aljawaari, doomi maraakiibtii oo ordayey fi lbaxri, badda dhexeeda. Soo wax mucjizaa ma aha jaryi maraakiibta waaweyn badaha inay socdaan? Waa min acdami qudrati illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bini aadamka ku ilhaamiyey, Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Ilhaamkaasina bacda Nuux buu yimid calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux dibadeed markii Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Qur'aanku baa sida uu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: wacalayha wacala alfulki tuxmaluun. Marka doontaas baa la isku qaadaya oo Ilaahayna baray subxaana wa tacaala. Masalada la yidhaahdo dafwiga, inay maaragtay wuxuu ay biyaha dushooda ay heebaabaan, ay haabaan oo korka ay yimaadeen, aysan deginin, qaacidada Ilaahay baa bini aadamka bara u sahlay subxaana wa tacaala. Waxna waxa weeyaan waa degayaan, waxna waxa weeyaan waxay sabaynayaan biyaha dushooda. Haddaad musmaar keligiis badda ku tuurtid, salkuu tegaya. Maraakiibta waaweyn oo Ilaahay leeyahay kal aclaam, yacni waxa weeyaan buuro ayaad moodaysaa uu leeyahay, ayagoo intaasoo malaayiinoo tan sida ayay badda dusheeda heebaabayaan, soconayaan, aysan degayn maarta. Ilaahay qudradii soo ma nicmatullah subxaana wa tacaala. Yaa sakhiray? Yaa basharka baray? Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadiisa qudradiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Laakiin qaacido sugan maahano, hadduu Alla damco khusuusiyada iyo sakhiritaanka badda la sakhiray waa kala laabanaya subxaana wa tacaala. Markaas wax alla waxa dul saaraan kharib mayaan maarta, hadduu Ilaahay doono subxaana wa tacaala, leannu taskhir Ilahay bay ku socdaan jala wacala. Marka Qur'aanku waa cajiib weeyaan. Maraakiib intaas la eg oo aad buuro moodaysid, waktigii Qur'aanku soo deganaya lama oqon. Xoogaa yaroo maaragtay shiraac ku socda iyo maaragtay doomo yar yar ah ayuu basharku yaqiinay maarata. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan ka hadlayaa yacni maraakiib waaweyn oo weliba badaha ku soconaya, webiyaasha keliya maaha, badaha qaraar, biyaha qaraar waaweyn, muxiitaadka badaha waaweyn bay isaga gooshayaan. Markaasaa waxaad moodaysaa yacni buuro waaweyn oo badda dul fadhiya, intaasoo xoolahay sidaan oo intaasoo xayawaan bay sidaan, oo maraakiibtii waa ayraboorro maanta, madaaro weeyaan, diyaaraduhu ka duulayaan oo diyaaraduhu ay ka degayaan. Bara maaragtay qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalaclaam, Mujaahid wuxuu ku fasiray kalqusuur buu yidhi, maarata daaro waaweyn ayaad moodaysaa buu, ma garanaysaa? Soo qudrada Ilaahay ma ahan subxaana wa tacaala. Aljawaari fi lbaxri kalaclaam, aad buuro moodaysa. Luqada Carabiga calamka calan baan nidhaa annaga Soomaaliga calanka, leanna meel sare buu maarata ka babadaa, waxbaa lagu calaamaystaa, meel buu ka muuqdaa. Luqada Carabigana calam waxaa la yidhaahdaa, aclaam waa jamcu calam, calam lam jamciye, aclaam lagu jamciyey. Luqada Carabigana waxaa la yidhahdaa wixii meel fog laga arko dhammaantood baa la yidhahdaa, ama buur ha noqoto ama daar ha noqoto ama calan la babiyo ha noqotee.
Khansaa walaalkeed markay sheegaysay waati ku dhegaysay, waxaad moodaysaa ay tiri kal aclaami, weliba buur oo dab dusheeda laga sii shidaad moodaysaa ay tiri walaalkeed ayadoo ammaanaysa. Marka waxaa uga jeeday aclaam, waxay uga jeeday buuraha ee markaa uga jeeday. Waana luqada Carabiga. Maraakiibtu markaad meel kore ka arkaysid, buuro badda dul fafadhiyo oo waaweyn baad moodaysaa, kal aclaam. Ilaaha sakhiray subxaanahu wa tacaala arrintaas oo nicmada bini aadamka u sahlay. Bini aadamku inay gartaan bay ahayd qudrada Ilaahay oo nicmada Ilahay uga shukriyaan, soo ma? Laakiin haddii Ilaahay uu damco subxaana wa tacaala, soo ma fariisin karayo. Ilah wuxuu leeyahay in yasha, hadduu doono subxaana wa tacaala, yuskin, wuxuu dejinayaa. Sakana bimacnaa waa xasilay weeyaan. Waxa Ilaahay wuxuu joojinayaa alriixa, dabaysha. Qiro waxaa jira in yasha yuskin iriyaaxa, ayaduna waa sidoo kale weeyaan. Badanaa riix haddii loo jeedo halaaga loo isticmaalaa, riyaax haddii la yidhahna khayr baa loo jeedaa. Labada qiro marka in yasha yuskin alriix, Ilaahay subxana wa taala dabaysha ayuu dejinaya, joojinaya. Doomuhu iyo maraakiibtu Qur'aanku wuxuu sheegayaa saddex xaaladoodba waa dhici kartaa. Mid, Ilahay inuu dabayl fiican soo daayo, fajaatha, inuu dabayl fiican soo daayo, xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin ayiba. Soo sax maa? Dabayl, hawadii waa degan tahay, dabayl fiican baa soo dhacaysa, doontii iyo markabkii si fiican ba u soconaya, dadku waa ma garanaysaa, waa faraxsan yihiin, mawjadihii ma kacayaan. Soo sax maaha? Biriixin ayiba xataa idaa farixuu biha jaa'athaa riixun caasif. Inay markaas waxaa dhici kara hawada dhan inta la bedeloba in dabaylo lagu soo daayo wax burburiyaa dhici karaysa. Masalada saddexaad oo dhici kartaa waxay tahay Ilaah subxaanahu wa tacala inuu dabaysha dhan joojiyoba, ayagoo maraakiibtii baddii soconaya ama maaragtay doontii baddii soconayso, leanna waxay ku soconayaan waxa weeyaan waa dabayshaas weeyaan. Dabayshii in layska Ilahay ceshadaa dhici karaya. Sideeda hawada iyo dabaysha maraakiibta ha ku socdeen ama gaaridu ha ku socdeen. Gaaridana maxay ku socdaan? Taayirada waaweyn oo maaratay tareelayaasha waaweyn dabaylaa ka buuxda, ogaaw, waa buufiyey, waa la buufiyey maarata. Soo sax maaha? Tareelayaasha waaweyn waxaa sidaahi aad aragtay intaasoo tan waa dabayshaas laga buuxiye weeyaan, laakiin ilaa ma dhaqaaqeen, soo ma? Qudrada Ilahay ka mid dabaysha, ma garanaysaa? Maraakiibta waaweyn iyo doomaha waaweyn oo badahana door weyn bay ku leedahay. Berigii hore ayaga shiraacyada bay ku socon jirta. Haddana waxa weeyaan markabka oo tiknolojiya lagu rakibay oo la qurxiyey oo awood loo yeelay oo raadaarkii lagu rakibay ayaa inta qawaasif yimaadiin, dabayle inta yimaadiin, ay dam ka siinayaan maarta. Soo maada marka maraakiib dhama ma garanaysa badda ku degtay maarta. Tantana taariikhdiisa ma aqrin jirta, ma garanaysa waxa ku dhacay iyo maraakiibta lamid ah dadka gam buu Ilahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Qudrada Ilahay weeyaan dabayshu. Imise markab bay rogtay, imise ma garanaysaa dhulka ay gelisay. Hadduu Ilaahay doonayona awoodda, yani waxaan rabaa inaan tusiyo teknolojiyada iyo xadaarada iyo quwada sakhiritaanku ma aha, waa qudrada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay in yasha, hadduu doono Ilaahay, yuskin, waa joojinaya alriix. Oo maxaa ka dhaalanaya markaas? Jawaabu shardiga fiiri. Fayadlalna, waxay noqonayaan doomihii rawaakida kuwa fafadhiya calaa dahri albaxr, badda dushiisa. Haddii doomuhu badweynta Hindiya ama Atlantic oo kale adoo dhex maraya markabka kula fadhiisto, waxa weeyaan raashinkuna waa kaa dhima, waa kaa dhammaan, meeshaadna ku dhimanaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala uusan madad agtiisa kaaga soo diray subxaana wa tacala, mahmaad aad haysatid, ma fahmaysaa? Fayadlalna rawaakida calaa dahrihi, calaa dahri baxri fadhiisanaya, marka khatar baa gelaya. Waxaa la yidhi maanta in yasha yuskin iriix, dabayluhu awood ma ku leeyihin? Haa. Markaad u fiirsatid dabayshu sideedaba iyo hawada waa mucjizo weeyaan. Koonka dhan hadduu isu geeyo waxa weya waxuu keeni karo maaha. Dhulkan aan joogno hawaa ka buuxda. Hawada ka buuxda asal waxay tahay inaysan hawadaasi socsocon, liannahu afuufid bay u baahan tahay hawadu. Yaa afuufaya? Waa qudradda Ilahay, taskhiir Ilahay weeyaan subxana wa tacala. Lanno hawadu adiga hawo markaad maarata raba inaad dhaqaajiso waa inaad afuuftaa waay. Koonku hadduu isu tago dhammaantiina hawada ma afuufi karayo, laakiin marna waa Ilaahay baa kicinaya, afuufaya subxaana wa tacaala.
Marna dejinaya jala wacala. Soo qudra Ilaahay ma ah jala wacala. Waxaa la yidhi riixa in yasha yuskin iriix, doomihii hore, maraakiibta hore ahayd baa la yidhi, dabaylaha maa garanaysa ku soconaya. Kuwa maanta jooga waan nidhi xagga qaraqa iyo maashaadka iyo maaragtay doontu waxay dabaylo waa la isla ogyahay, door weyn bay ku leeyihiin. Laakiin riixa waxaa kaloo la yidhahdaa, Qur'aankana ku soo aroorta, luqada Carabigana la yidhahdaa, quwadda la yidhahdaa, awoodda waa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa lafdiga in loo doorto Ilahay inuu ogaayo doomaha inuu samaynayo. In yasha yuskin riix, ilaa wuxuu joojinayaa awoodda weeyaan oo ku soconayo. Qur'aanka xaggee lagu isticmaalaa riix bimacna alquwa? Ilah wuxuu uhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Watadhaba riixukum waa macnaa watadhaba quwatukum. Idan quwatu daafica oo matoorka laftigiisa ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu damco uu joojinayaa. Wa ficlan matooraduna waxay ku socdaan waa riix weeyaan, xaqiiqada marka la yidhahdo asalkeeda loo fiiriyo. Marka ayaddu waxa weeyaan dhinacay rabto u kaxay adigu, Ilaahay baa awoodda iska leh subxaana wa tacaala. Wuxuu joojinayaa maraakiibta waaweyn oo soconaysa. Ilaah markuu doono badduu dhex fariisinaya. In yasha yuskin riixa oo fayadlalna waxay ahaanayaan rawaakida kuwa fadhiya. Rakada bimacnaa sakan, fahuwa raakid, dhadhaqaaqi maayo. Fayadlalna rawaakida calaa hada. Su'aal baa isweydiinaysa oo haddii dabayshu istaagto, soo mawjaduhu inay socodsiiyaan soo ma ahayn? Maaragtay markabka soo socodsiin maayaan. Waxaan leenahay mawjaduhuna dhaqaaqi maayaan haddaan dabayli jirin. Mawjadaha laftigooda ayaa dhaqaajiya, dabaylaha ayaa dhaqaajiya. Marka rawaakid bay noqonaysaa biyaha haddaan dabayl kusoo dhicin, xataa mawjad kici mayso. Fayadlalna rawaakida calaa dahrihi. Masalada kalena gadaal baa laga sheegi doonaa, intaan la sheegin baa ayaa masala muhiima lasoo dhexgeliyey. Markaasaa Ilaahay leeyahay jala wacalaa ina fii dalika, kaagaa dhexdiis oo dabayla maraakiibtaas waaweyn oo noocaa loo sakhiray ee waxa weeyaan kaagaasi la aayaat baa ku sugan. Aayad keliya maaha, badda laftigeedu waa aayad, dabaysha sida loo socodsiiye waa aayaat, waxa weeyaan sida loo sakhiray waa aayaat, waxa baddaa dhex yaalla waa aayaat, qofka dhex maraya laftigiisa wuxuu arkaya qudrada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodda Allah ayay kutusinaysaa. Aayaad baa ugu sugan likulli sabbaarin, mid sabar badan, cinda albalaa, musiibadu markay timaado, shakuurin, ee abaalcelin badan, cinda anacmaa, barwaaqadu markay timaado. Maarta culimadu waxay yidhahdeen aayaddan sabaar iyo shakuur siiqatu mubaalaqa, saabir iyo shakuur weeyaan, saabir iyo shaakir, soo saxa maaha? Shaakir waa qofkii shukriya weeyaan, shukri mar shukriya wanaag baa la simaya, shaakir baan leenahay. Saabir baan leenahay qofka sabra dulqaata. Laakiin in la yidhaahdo sabaar iyo shakuur macnaheedu maana hal marow sabray ma ah, waa qof maarata dhibaato fara badan iyo duruuf badan ku timid weeyaan ee dulqaatoo sabra weeyaan Ilaahay daraaddiis subxaana wa tacaala. Shakuurna waa sidoo kale, in badan buu shukriyaa, nicmo Ilaahay baa ayaa isdaba taala. Badaha dadka qaada iyo maritaankoodu waxa weeyaan waa meelaha sabarka iyo shukriga dadka bara weeyaan muuminiinta ah. Markay mawjaduhu kula kacaan, wajarayna bihim biriix wafarixuu biha wajaa'atha riixun caasif min kuli makaan wadannuu annaha muxiita bihim, dhinac walba in laga soo galay markaa moodayo ee barka marka kula kaco ee af ma garanay wadnuhu afka kuu soo galo ee ma garanaysa. Marka maxay kaga baahan tahay? Inaad sabaar noqotid maarta, inaad sabar badan tahay, sabar, inaad sabar badan tahay. Luqada Carabiga sabaar geed baa la yidhaha magaciisa, titiinka la yidhaha sabaar. Asalka geedka titiinka ayaa sabaar la yidhaha luqada Carabiga. Sabaar maxaa loogu bixiyey? Carabta waxay ugu bixiyeen waxa weeyaan wuxuu dul qaadasho badan yahay abaarta, ayadoo abaarta waa iska qoyan yahay asagu, soo saa ma oonka iyo u dulqaata waa iska qoyan yahay, sabaar bay u bixiyeen carabtu, ma garanaysaa? Markaa sabaar waa waxay dulqaad badan weeyaan. Kabacdina qofka dulqaadka badan baa sabaar lagu sifeeya, aad u dulqaata, duruuf adag baa kugu imaanaysa, sabar bay u baahanta. Dhinac kale nicmooyinka Ilaahay, maraakiibta iyo raashinka saaran iyo khayraadka saaran iyo taskhiirka Ilaahay waa nooc uga baahan basharku inay ku shukriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, uga abaalceliyaan ila Ilaahay baa mahadle noo sakhiray maarta. Alxamdu lilahi aladii Sakhara lana hada inay yidhahdeen maarta. Ilahay baa maad iskale inoo sakhiray, wamaa kunaa lahu muqriniin, awood uma lihin inaan sakhirno Ilahay hadduusan noo sahlin subxaana wa tacaala. Sabri iyo shukri. Sidoo kale muuminku daa'iman waa calaamadiisa inuu sabaar yahay. Hadday duruuf adag ku timaado waa sabraya, hadday maarata barwaaqo la siiyona waa shakuur weeyaan, bikhilaafi alkaafir. Nabigaa yidhi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika ila lilmu'min. Mumin mooyaan cid kale suurtagal kama aha. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Muminku waa saas weeyaan, waana sabaar cinda shadaa'id, duruufaha markay ku yimaadeen. Waxa weeyaan waa shakuur cinda anicam, barwaaqada iyo khayraadka iyo nicmeyn ku yimaadiin waa shukrinaya, ma garanaysaa? Laba dhinacoo loo dhigoba waa khayr weeyaan. Walidaalika nabigu wuxuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ahi laan geedka laantiisa oo kale, mir laan soo baxday oo kale weeyaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dabayshu marba dhinac u tuurayso. Haddii khayrka, haddii maarata dhib ku dhacona khayr un buu ku dhicin, haddii ma garanaysaa barwaaqo helana khayr buu gelin. Laba dhinacba, markuu khayr haystona waxa waa shukrin, markuu dhib gaarona waa sabrin, waa sabraya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, sida maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka munaasabo gaaraha ka dhexayda badda, duruufaha haysta qofka badda maraya ama dadka badaha maar garanaysaa, duruufaha adag inuu sabar iyo shukri bay maarata labadaba ayay maarata u baahan tahay, ama ay asalka tahay qofka muuminka duruufihiisa adag. Masaladii saddexaad baa marka lagu xijiyey ayaa la sheegaya maarata. Soo awal lama dhihin in yasha yuskini riixa fayadlalna rawaakida calaa dahri aw yuubiqun. In yasha yuubiqunna, yuskintay ku cadfanta, saa darteed baa ficilka ayuu u reeban yahay, ujeedo u jasmaysan yahay. Aw amase waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala dabaylaha keliya qaban maayee, yuubiqhunna maraakiibtibuu maaratay ayuu halaajinaya, maraakiibtibuu dejinaya subxaana wa tacaala, bimaa kasabuu, dadku waxay shaqaysteen. Wayacfu, Ilaah waa cafiyaa, can kaiirin, in badanna waa cafiyaa subxaana wa tacaala. Aw yuubiqunna wayacfu, ayada kusii cadfanta wayacfu, saa darteed baa waawda loo geeyo maarata majzuum bixadfi xarfi lcila oo yacfuu ay asalkeed, saan soo marnay midii aayaddii hore, maaratay lafdigii hore. Manta waa yacfu, tii hore yacfuu, wayacfuu can kathiir bay soo ma wayacfuu bay ahayd maarata, laakiin tan ma garanaysaa yacfu buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wayacfu can kathiir, in fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala au cafinaya jala wacala. Yacfuu can kathiirin iyo wayacfu can kathiir labadaba maaragtay waxay ku kala duwan yihiin. Tani waa reebanta, waa ciraab on weeyaan maarata. Nacam, saa darteed baa wawda loo gooyey. In yasha yuskin iriixa fayadlana rawaakida, aw amase in yasha hadduu doono yuubiqhunna, wuxuu halaagayaa. Wabiqa awbaqa, awbaqa bimacnaa ahlaka luqada carabiga weeyaan. Waxa weeyaan dunuubun almuubiqaat asabca. Maxay tahay almuubiqaat? Almuhlikaat, kuwii halaagaya weeyaan. Wabaqa awbaqahu waa halaajiye weeyaan, awbaqa waa halaagay, alwabquna waa halaaga weeyaan. Marka in yash waxuu Ilahay leeyahay aw yuubiqhunna waa maxay? Doomihii buu dejinaya weeyaan, maraakiibta uu dejinaya Ilaahay, wuu halaagaya iyo dadkii ku jirayba maarta. Wasal ilqarya kale lamid. Marka dadkii ku jiray doomaha iyo maraakiibta waaweyn waa la dejinaya Ilaahay subxaana wa tacala, waa maashaynaya. Aw yuubiqun, laakiin Ilahay ma dulminaya subxaana wa tacaala, ma dulmiya Ilaahay. Ee muxuu ku halaagayaa? Bimaa kasabuu, waxay shaqaysteen, dembi ay galeen, dembi ay galeen, duqyaan iyo xadgudub iyo ma garanaysaa. Marka musiibooyinka dhaca adduunyada waa shu'mu lmacaasi, macsiyada maaragtay xumidooda weeyaan bini aadamku ay sameeyeen. Markaasuu Ilaahay halaagaya subxaana wa tacala. Aw yubiquna bima kasabu, bisababi ma kasabu, waxay shaqaysteen oo macaasida iyo ma garanaysaa xadgudubka ah. Wayacfu can kathiir, Ilaah subxaana wa tacala hadduu doonana, in yasha hadduu doonana yacfu can kathiir weeyaan, in fara badan buu cafinayaa. Muxuu ka cafinaya? Can ilqaraq, inuu maasheeyo ka cafinaya. Doomo badan ayaa maarata iyagoo caasiyey Ilaahay dadka saaran ayuu Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Bal ayagoo muuminiintii laynaya Oo diyaaradahoodu ka duulayaan badda dusheeda ka duulayaan, asuu Ilahay iska daynaya subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan makhluuqaadka Ilaahay, khalqiga Ilahayna laynayaan, say garoon badaha ka dhigteen biyahaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo saama Ilahay baa iska cafinaya hadduu doono subxaana wa tacala, hadduu doono waa dejin karaya jala wacala. Wayacfu can kathiir na sidoo kale waxay noqonaysaa aw yubiqhunna bima kasabuu, waxay kasbadeen daraaddeeda ayuu in badan ku halaagaya. Wayacfu can kathiir, kooxda uu halaagana qayb ka midana Ilahi waa cafinaya. Soo ma arag dad maaragtay maraakiib la degtay, haafna waa tegey, qaarna waa tegey, qaarna waa noolyihi. Macnaheedu maahan inay xarfaan dabaasha ku yihiin, kooxda dabaasha ku ah ayaa ugu hormaraya. Midaan weligiis dabaal aqoonna waa la badbaadinaya, Ilahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Qudrada Ilaahay weeyaan, Ilahay baa iska leh cidda uu badbaadinaya ciddii kale jala wacala, isagaa kala dooranaya. Aw yubiquna bima kasabuu wayacfu can kathiir min aladiina abaaqahum, kooxda uu halaagay in badanoo ka midna Ilah waa badbaadinaya subxaana wa tacala, hadduu doono waa badbaadinaya. Doomahana qaar buu halaagay, qaarna waa sii daynaya. Intuna waxayna tusinaysaa talaaqatu qudrati illaah, awoodda Allah inay furan tahay, cis hortaagi kara ma jirto, ma garanaysaa qudrada Ilaahay, yafcalu maa yashaa. Wa hadihi aayaat min aayaati illahi caza wajal. Masaladana raba ina la baro waxa weeyaan qaacidooyinka nala barayo oo tafwiga ah, kor inay doomuhu maarata inay sabeeyaan wax iyo inay degaan, inaan nala barin. Waxaan rabaa in nala baro dabiici ma ah, qaacido iska dabiici ah ma ah, waa qaacido Ilaahay sakhiray, Allah na baray, Allah noo sakhiray. Markuu doono uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaacidada burinaya jala wacala. Soo sax maa? Wuxuu doono ka samaynaya. Awooddaasna Ilaahay baa iskale, aayaadka Ilahay ka mid tahay qudrada Ilaahay. Cillo kaloo arrinta loo samaynaya naloo sheegayaa. Ilaah wuxuu leeyahay waa maashaynayaa hadduu doono cidduu doono subxaanahu wa tacaala, liyaclama waliyaclama inay ogaadaan daraaddeeda. Ilaahay waa yuqriquhum liyantaqima minhum, waa maashaynayaa so uga aarsado, iyo waliyaclama inay ogaadaan. Yaclamada waa nasbisantaha, laamtaasaa meesha ku jirta. Waliyaclam inay ogaadaan aladiina kuwa yujaadiluuna murmaya fii aayaatina, aayaadkanaga iyo awooddanada kooxda ka murmaya inay ogaadaan daraaddeed baan saa u samaynaynaa. Maa lahum ayaga inaysan u sugnaanin min maxiisin min malja'in, meel ay u cararaan. Waan xasuustaa markab weyn oo Swedishku lahaayeen ku qarxi jiray, ma garanaysaa muxuu ahay, Finland markuu u socday, maxaa la dhihi jiray? Estonia. Ha, waxaan fahma, waxaan dhegaysanaya habeenkii, waxay dhahayaan Ilaah muxuu noogu awood sheegana. Fahmay dadkii ma awooddan muxuu saa noogu awood sheeganayaa bay leeyihin. Ya shacabka Ilaahay bay leeyihin, muxuu noogu awood sheegana, baawarkiisa saan amaarta muxuu noogu awood sheeganaya. Sadma mogtahay wax dhacay xisaabtooda wax ka baxsan. Ayadda marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan doonaya markaan nooca ku samaynayo kooxda gaalada oo aayaadka Ilaahay diidan inay ogaadaan awooddoodu inaysan badbaadi karin, meel ay u carar karaan aysan jirin. U yeerta baawarkiinni, u yeerta ma garanaysaa teknolojiyadiinni. Waliyaclama aladiina yujaadiluuna fi ayatina maa lahum min maxiis min marhab min mahrab walaa min malja, meel ay u carari karaan inaysan jirin maarta inay ogaadaan baan doonaynaa bu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Awooddanadaan tusaynaa, soo sax maa? Marka qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay maaratay awooddiisa inuu tuso maarata makhluuqaadka daciifka ah oo marka qaarkood kibray oo u maleeya awood Ilahay inuusan lahayn, ee ma garanaysa arrintu xisaab iyo ma garanaysa qaacido iska sugan inay tahay. Marka waan maashaynaynaa, waxa weeyaan waan ka aarsanaynaa, linantaqima minhum iyo waliyaclama inay ogaadaan. Wayaclama waliyaclama qira waxaa jirta wayaclamu aladiina oo markaas istinaaf ka dhigayso, ma garanaysaa? Waa waawda waawa istinaafi noqonaysaa. Wayaclamu way ogaanayaan aladiina kuwa yujaadiluuna fi aayaatina, aayaadka naga dhexdiisa ka murmaya. Aayaadka ka murmaya waa aayaadkan soo marnay. Qudrada Ilahay bay ka shakisan yihiin, awoodda Ilaahay saan u sakhirtay bay ma garanaysaa aysan aaminsanayn. Ilahay keliga caabudi maayaan, dadka la caabudayaan. Inay kooxdaas ogaadaan maa lahum ayaga inaysan u sugnaanin min maxiisin, maa lahum maa maxiisun lahum ayay ahayd asalkeedii, laakiin waxa weeyaan jumlada tawkiid baa lagu sameeyey, kala horumarinta noqoto minta oo mubtadaha laga hormariyey nafyiga, ma garanaysaa? Waxa weeyaan dhammaanteed waa nooc ka mid a balaaqada luqada carabiga in la yidhaahdo qof usoo gurman kara ma jiro haba yaraadee. Ma yanfacu axad, maa lahum min maxiis, maa lahum min malja, Maa lahu min mahrab inuusan u sugnaanin, inuu saas tuso Ilaahay doonaya subxaana wa tacala, qudradiis jala wacala. Famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya wamaa cinda Allahi khayru wa abqa. Insaanka horumarkiisa adduunku horumaray waxaa ka mid ah baddaa loo sakhiray. Xadaarad haddaad aragtay sideedaba badahay ka bilaabataa. Sideedaba xadaaradu badahay ka bilowdaa. Ummadaha ummadba ka xadaarad badan yihiin waa ummadihii maarata badaha isaga gooshay, ma garanaysaa? Markaad taarikhda akhrisid dhammaanteed, bini aadamku markuu helay Rajaa Saalix meesha la yidhaahdo, Atlantiga iyo badweynta Hindiya meesha iska galaan, waxay ahayd xagga horumarka iyo ganacsiga waktiga ugu horreysa uu hormaray bay ahayd maarata. Rajaa Saalix loo bixiyey, waxay ugu bixiyeen maaratay dhulka la mari jiray waa la boobi jiray xoolaha, laakiin markii la helay South Africa meesha geeskeeda ee Rajaa Saalix Atlantic ay badweynta Hindiya iska galaan, farxaddii ugu weyneed iyo waxay ahayd maarata saasay ugu bixiyeen. Bortugiiska iyo berigay maarata xadaarada galbeedka meelahay ka aasaasantay oo awoodda keentay bay ahayd adduunkan ay ku wareegaan dhammaantood, liannahu nolosha baddu iyo maraakiibteeda iyo awooddeedu waa awood aad u weyn sareysa weeyaan. Ilahay ciddou siiyo subxaana wa tacaala cid awood le bay noqotaa. Saas darteeda waxaa dhici karaya insaanku inuu ku kadsoomo xoogaaga yarkaahoo awooddaahoo la siiye maarta. Intaas maraakiib baa badda yaacaysa, milatariga sida, sawaariikhda sida, nuclearka wadda, waa badaha, ma garanaysaa? Powerka milatarigu xooggiisa xaqiiqa marka la yihahdo maanta. Waxyaalahaas waxaa dhici kara insaanka inay kediyaan. Ilaah wuxuu doonayaa subxaana wa tacala inoo sheego waxyaalaha dhammaantiis aad leedihiin oo laydin siiyey waxba ma ah, wax ka jira ma ah, waa mataacu lxayaati dunya, mana sii soconayaan, mana sii jirayaan, laakiin mulkiga runta ah iyo powerka aakhiray jiraan baana laleeyahay. Qofka muuminka baa Ilahay siinaya subxana walillahi alcizatu walirasuulih. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: famaa uutiitum, waxa laydin siiyey oo min shayin wax ah, walax oon ah, ayu shay, wax kastoo laydin siiyey, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeedii weeyaan, addunyaa ee dhoweed. Famataacu lxayaati addunyaa, noloshan liidata raaxadeeda weeyaan waxa laydin siiyey. Waxa dhammaanteed dhulka yaalla waa mataac. Mataacna maxaa la yidhahdaa? Mataac sideeda waxaa la yidhahdaa yacni sahay yaraad qaatidoo maalin inaad isticmaasho adigu tala gasha mataacda. Mataacu lmusaafir, saqdu lmataac bay yidhaha carabtu. Qof wax yar uu qaato maarta, berye oo sahay ah oo sii qaato, adoo jid usii socda haddaad maaragtay rooti yar, xoogaa yar muufan wax ismarsato, imisaad hays ku hayn karaysa? Berye yar waa sii cunaysa, sooma? Nolosha dhammaanteed waa mataac weeyaan, waa sahay yar weeyaan. Noloshii maxaa lagu magacaabay? Addunyaa, ima min addanaa'a wa ima min addunuw, labadana waa ku tilmaamanta. Min addunuwi haddaan idhaha waa iska dhowda, cumrigeeda baa iska yarba, adigaba imisaa jiraysaa maarta. Min addanaa'ati haddii laga keena waa liidataa. Dunya waa la yidhaaho yani aakhiraa ka dambaysa, maalin baa ka dambaysa, iyada way soconaysaa. Adduunyadana waa lagaa horrey, waan lagaa dambeeyey. Haddii la danaa'a la yidhahdana hadde waxa weeyaan faa'iiday leedahay ma jirto. Insaanku adduunyada dhan wuxuu ka shaqaysto oo ordayo aad ujeedid, waxa ugu fiican uu gaaraahi waa laba arrimood weeyaan. Shay shahwatu albatni walfarji weeyaan, laba raaxad ugu waaweyn bini aadamku adduunyada, soo sax maaha? Inuu afka ka raaxaysto iyo inuu ibta ka raaxaysto, labadaas weeyaan. Labadan u fiirso meeshay yihiin. Midda waxa weeyaan afka iyo caloosha wuxuu geliyaahay daqiiqado ka bacdi saxara qurmoon bay noqonayaan, sanka uu ka qabsanayo. Wain qazaxahu wamallaxahu, nabigu soo yiri calayhi salaatu wasalaam. Yacni si kastaad u qurxido, si kastaad bariiska u karido, ma garanaysaa, aad qurqurxiso, waxaan idhaha bariis markuu ka dhergto kaa dhergaa, soo ma? Wax kasta ku shub, markaad wax kasta ku qurxisid ee cuntid, daqiiqad ka baxdii saxaro uu isu bedelay. Allow yaa iga soo saaraad leedaha, sankaa laga qabsanaya. Alada maa fiiha waa mid weeyaan. Ibta ayada xagga xadis canha walaa xaraj, waxa weeyaan waa meel qurmoon oo meel qurmoon gashay, ugu yaraan, ma garanaysaa, laga xishoodo weeyaan. Almuhim waxaan uga jeednaa adduunyadu dhammaanteed fa mataacu lxayaati addunya weeyaan, waa raaxo yar oon waxba aan ahayn. Aawa moolkii insaanka, Yani haddii labadiiba maaragtay raaxadii saas noqotay, xaggee baa marka jiraysaa? Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, adduunyadu waa saase, wamaa cinda allaah, alla agtiisa waxa ahaaday oo mulki ah. Faidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, soo maaha? Mulki maarata boqorrada waxaa dhulka arkaysaa, maraakibta yaacaysa, mulki maaha. Hunaaka almulk, xaggaasoo mulkinimaa jirtaa. Nicmada iyo raaxada iyo mulkigu waa xaggaas weeyaan. Markaasuu Ilahay leeyahy wamaa cinda allah, alla agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun ka khayr badan wax alla waxa lagu siiyey insaanka, wa abqaa, ayadana ka jiritaan badan. Shaygu sidiisaba faa'iide ma yeelanayo hadduusan labadaas wasfi lahayn. Laabudda inuu yahay khayr baxti ah, inuu yahay oo baraxla shari aysan dhex gelin. Adduunyada xataa khayrkeeda ma khayr barax la'aanaad ku aragta adduunyada? Wax khayr ahoo oo barax la ma jiraan. Waxaad khayr moodaaba shar baa ku lamaansan adduunyada maarta, soo sax maaha? Raashinkii calool xanuun baa ku lamaansan oo cuduraa ku lamaansan oo ma garanaysaa, maalin waxa weeyaan waad faraxsanta, maalin waad tiiraanyaysanta, maalin waad baahan tahay, maalin waad dheregsan tahay, maalin waa kaa taallaa, maalin waxa weeyaan waa waxa weeyaan noloshu nolol oo saafi ah maba laguma talagelin meesha. Laakiin aakhiro waxa weeyaan shar oo dhan ma jirto, waa khayr. Luqada carabiga waxaa la yidhaha khayrun iyo shar markaad aragtid waxay ahayd maarata afcalu tafdiil, ismu tafdiil bay ahayd oo hamsadii laga gooyo, akhyar bay ahayd. Markaan leenahay mufadalu minhu waa in la sheegaa. Markaa Muxamadun afdalu min Muxamed markaa idhahdo, Muxamed afdalu min Caliy, waa inaan sheegaa mufadalu minhu, ciduu ka fadli badnaa waa inaan sheegaa meeshan. Laakiin lama sheegin, lianna wax u dhigmaa maba jiraan. Wax kastaba maskaxdaad soo gala ayay ka fadli badan tahay maarta, oo khayrun bimacnaa akhyar bay ahayd asalkeedii. Marka wamaa cinda allah, cinda allah, ilahay agtiis oo awoodda iskale subxaana wa tacaala wixii ahaadoo nicmo ah ayaa khayrun min kulli shay, wax kasta ayaa ka khayr badan. Xagga waxa weya horta khayrnimada shar ma laha sideedaba. Dhinaca kale waa inuu shaygu leeyahay yacni baqaa, baaqi ahaansho. Khayrku khayr kastoo lagu siiyo adduunyada hadduusan sii jirayn, in alla intuu la eg yahay wanaaggiisu, haddaad ogtahay inuu kaa tegayo ayuu xanuunkiisuna la sii egyahay. Ogaa markaa ninba ninka uu ka raaxo badan yahay adduunyada, ninba ninka uu ka raaxo badan yahay waa ka murug badan. Maxaa keenay? Walaaca haysta amu kaa dhammaadaa ka daran, soo sax maaha? Khayrka markii lagu sii siiyoba, barwaaqada sii gashidba, haddii aad og tahay inuu kaa tegayo ama aad ka dhimanayso, xanuunka waa kasii xanuun badan yahay. Walidalik waxaan ku mithaaliyey hadda waxa weyan korontadu hadday naga go'do, Isbaaniya hadday ka go'do, way ka xanuun badan tahay Soomaaliya inay ka go'do, soo sax maaha? Soomaaliya inay ka go'do leanna dadku waa la qabsadeen oo waxa weeyaan, laakiin kana waa ka xanuun badanta, dulqaada ma karaan. Biyaha ka go'ay waxa weeyaan adduunkana waa isku yaacaya, soo ma? Aadooda walba la galo la heli maayo haddii biyo yar waxay ka go'aan. Limaada? Liannahu nicmaday ku jiraana ka badan. Qofku nicmada markuu kasii nicmo badan yahay, weyntan waa kasii xanuun badan yahay markuu waayo maarta nicmadaas, soo sax ma? Marka waa kasii xanuun badanta marka ma garanaysaa. Walidaalika ayaad arkaysaa waxaa leeyahay nicmada Ilaahay agtiisa taalla ayadu waa baaqi weeyaan, weligeed waa jiraysaa, go'i mayso, laysu diidi maayo, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, cadaa'an gayra majduud, ukuluhaa daa'imun wa dhiluha. Marka waxa weeyaan go'idna looga baqi maayo, cudur looga cabsan maayo, shar ma laha. Wamaa cinda allaahi khayrun wa abqa. Marka Qur'anku wuxuu rabaa inuu yidhahdo maarata labadaas masalood, raaxada adduunyada iyo raaxada aakhiro, wax laysu dhiga ma laha. Famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wamaa cinda allaahi khayrun wa abqa. Waxa weeyaan qofka caaqilka ahi inuu maaragtay waxyaalahaas beryaha yarka ah, beenbeenta ah, maaweelada ah, inuu u xisho ee maalintaasi baaqi noqonayso khayr kale oo bini aadamka loogu talagalay inuu tuuro maaragtay. Soo maangaabnimo maaha, dhaki maaha qofkaas, caaqil ma ah, waa qof aan caaqil ahayn. Basharka laakiin badankiisu intaa meeshaan ay doorteen maarata. Shaydaankuna ballan wuxuu ku qaaday inuu dad badan dhaafsiiyo aakhiro ee meeshan uu ku reebo. Ballan buu ku qaaday meeshuu doonaya, ma garanaysaa? Walle waan u qurxinaynaa, ma garanaysaa? Waa inuu dhulka u qurxiyo maarata, dhaar buu ku qaada, ma garanaysaa? Bini aadamku marka Waxaan leeyahay aakhiro ayay u khayr badanta, ma dadka dhan mase dad gaar ah oo sifooyin gaara leh? Aakhiro dadkay u khayr badan tahay tilmaamay leeyihiin. Bal suuradda tilmaamaheedaan akhrino. Tilmaamo dheer baa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhira ma sinna, aakhiraa khayr badan, baaqi badan, ayadaa jiraysa. Bal nabigeenu calayhi salatu salaam marka uu tusaalaynayey, tusaale cajiib uu ka bixiyey: walaa qaaba qawsi fi ljanna khayru min addunya wamaa calayha bur. Maarta qaansada, maarta qaanso intii la dhigo qiyaasteed ayaa maaragtay adduunyada waxa la saaraba ka khayr badan buuri. Haweeney xuuruciin ah maaragtay qamaarkeeda ay qaadato, qamaarkeedka madaxa saarato, wala nasiifuhaa khayrun min addunya wamaa calayha, qamaarkeedaas iyo adduunyada waxa la dul saaraba ka khayr badan buuri. Adduunyada waa tee maalintii la bilaabay maalintii dhammaato iyo ma garanaysaa shaash yar ay leedahay gabar xuuruceyn ah, shaashkaa ka khayr badan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Bal ragcati alfajri khayru min addunya wamaa calayha. Marka meel waxa u dhigantaba ma aha, meel la degaba ma aha meeshaan. Marka laakiin yay u khayr badan tahay? Su'aal baa imaanaysa. Sifooyinka iyo tilmaamaha imaan doona waxaa fiican qofku walba inta qalin qaato inuu yidhaahdo: tolow imisaan leeyahay, isa iga maqan? Soo saa ma sifooyinka tilmaamaha imisa iga maqan? Yacni say jannadu igu khayr badnaato, ahlu aakhiro inaan ahay, dadkaas khayr badan ogaado, waa inaan imisa iga maqan, imisa qofkii ay ka maqan tahay, qaybi ka maqan yahay, inuu dhammaystirto. Yani wax dhamaystiran kara wey, soo ma tarbiyada Qur-aanka loogu talagalay weeyaan. Tilmaamaha akhrino marka ilaa casharka maanta tilmaamahaas baan la wadaya dadka ahlu jannada u khayr badan tahay, aakhiro u khayr badan tahay. Ayuu Ilaahay leeyahay: wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. Ilaahay agtiisa waxaadaa khayr badan oo maaragtay barwaaqo badan, ayadaa jiritaan badanaya badan. Liladiina kuwiiba u khayr badanta, dadka dhan ma ah, aamanuu rumeeyey. Horta kooxda caqiidadoodu saafiga tahay, intaan camal la gaarin, waxa kaloo dambeeya waa camaleh. Intaan camal la gaarin waa inay caqiidadu saafi tahay. Haddaan caqiidadii lunsan tahay, waxaa kalena waa halbacaad lagu lis, liannahu waxaa lagu badbaadaahi waa iimaan. Iimaankana nabigaa noo sharaxay calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu an tu'mina billah wa malaa'ikatih wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Arkaantiis waa kuwaas weeyaan, iyo wax alla wixii Ilahay la rumeeya amray subxaana wa tacaala. Ya su-aasha waxa weeyaan, silmaanta koowaade waxa weeyaan waa caqiidatun saafiya iyo camal saalixa ayaa labadiiba la fasiraya, laakiin iimaan bal aladiina aamanuu, walidalika lam yuqayad, Qur'aanku ma qaydin, aamanuu bikada ma odhan. Maxaa loogu talagalay qaydka looga bixiyey? Liifaadat alcumuum. Haddii la biaamanuu kada waa xirmi laheed, wax gaara ku xirmi laheed, laakiin waxaa loo gooyey qaydka aan loogu xirinin waxa weeyaan lilitlaaq iyo in la sheego cumuumnimadeeda. Maarta wax alla wixii lagu amray inaad rumaysid sidee loogu talagalay, Ilahay keliga caabudid, isagaa awoodda iskale, isagaa la baryaa, isagaa la kaalmaystaa, isagaa koonka ka taliya, isagaa qudrada iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad maaragtay cibaadadiis keligiisidid subxaana wa tacaala, iyo wixii kaloo sharcigu uu amray caqiide ah in maaragtay sidaas ay tahay. Liladiina aamanuu oo wa calaa rabbihim, rabbigood dushiisa oo keli ah, yatawakkaluuna tala saartay. Hadda waxa weeyaan wa calaa rabbihim yatawakkaluun shardi kale maaha. Iimaan iyo tawakulku waa waxa weyan waa isku xiran yihin, waa wada iimaan weeyaan. In waxaad walidalika arkaya facala Allahi tawakkaluu in kuntum mu'miniin buu Ilahay leeyahay. Haddaad mu'miniintihiin, alla keliya isu dhiiba. Yacni iimaanka wuxuu keenayaa athiqatu billah, Ilahay in lagu kalsoonaado, rabbiga inaad maarata tala saaratid, arrimahaaga dhan asagana u dhiibatid. Waa iimaanka aasaaska saafigaa weeyaan. Waxa weeyaan asagaa caafimaadiya, asagaa waxa weeyaan wax jiriya, asagaa koonka maamula, asagaa awoodda iska leh. Waxa weeyaan Ilahay isu dhiib subxaana wa tacala haddaad muumin tahay, calaamat liimaan weeyaan. Oo wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Walidalika lama kala goyno, lama dhihin, ma garanaysaa, liladiina aamanuu waladiina yatawakkaluuna cala Allahi lama dhihin. Hal midaa laga dhigay. Waxa weeyaan liladiina aamanuu wa calaa rabbihim, rabbigood dushiisa keli ah. Haddana waxaa la soo hormariyey, ma garanaysaa, jaar iyo majruurka si loo tusiyo xasri, rabbi oo keliya, cid kale maya, ayay yatawakkaluuna wakiil ka dhigteenoo rabbaa wakiilkooda ah. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay isu dhiibana Ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Horta tilmaanta kooda midaas weeyaan. Kabacdina waxa weeyaan waxaa la bilaabay shareecadii ay ku dhaqmeen iyo diintii iyo awaamirteeda ay fuliyeen. Waaladiina, waladiinada waxay ku cadfan tahay, ogaaw, liladiina hore. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu soo lama dhihin? Waaladiina waliladiina kuwii bay u khayr badan tahay aakhiro, maartay ilaagtiis waxaada u khayr badan yihiin kuwa oo yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, dembiyada kuwooda xun ba ka fogaanayaan. Wa idaa maa qadibuu, hadday caroodaan, hum ayaguna yakfiruuna, kuwa dhaafaya weeyaan, iska saamaxaya. Waxaad arkaysaa shareecadu, diinta islaamka, shareecadu akhlaaqdeeda, awaamirteeda, waxa la akhlaaqda kareebitaanka, ma garanaysaa, waxa la iska reebayo, waxa la is amrayo, kidigood waa shareeco weeyaan shareecada islaamka. Nin baa beri wuxuu yidhi dadka maarata gaalada qaar ka mid ah waxay yaqaaneen shareecada islaamka. Shareeco markay maqlaan buufis bay ka qabaan. Waxay u haystaan shareeco haddii la yidhaahdo inay tahay gacan la goynayo iyo rajmi. Shareeco markay maqlaan, shareeca low hadday maqlaan, soo sax maaha? Marka waxau yidhi shareecadu waxa weeyaan soo dil iyo, ma garanaysa, gacan gabar la goy maaha. Marka waxaan ku yidhi shareeco taas lama yidhaahdo keli ah, waa qayb ka mid ah, waa qayb yar oo ka mid ah shareecada. Shareecada deriska la ixtiraamaa waa shareeco, soo sax maa? Deriska la ixtiraamaa waa shareeco. Dadka in loo dul qaataahay waa shareeco. Shareecadu saas weeyaan islaamku, soo sax maaha? Kan baahan in wax la siiyaa waa shareeco. Laakiin ada shareecada buufisaa ka qabtaa maarata, soo sax maaha? Dhinac keliya ayuu ka akriyaa la'aan qofkan shareecada aqoonin. Meel yar bay kusoo koobeen, in yar bay, ma garanaysaa, dadka u sheegaan shareeca low markay maqlaan oo bilay, ma garanaysaa. Laakiin shareecadu waa nolosha dhammaanteed. Shareecadu waa qofka xaqa lagu leeyahay guto, Ilaah hadduu kuleeyahay, basharku hadday kuleeyihiin, soo sax ma? Waxa weeyaan koonkan inuu ku dhaqmo si Ilaah ugu talagalay. Qaybtii akhlaaqda ka mid a, qaybo fara badan baa ka mid a shareecada. Ayadda arag marka shareecada marka hadlayso siday u kala noocaynayso, ma garanaysaa? Kalama duuna xad la fulinayo iyo xuquuq la bixinayo, labaduba waa shareecadii Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay jala wacala, asagoo shareecadaa ka hadlaya, waladiina waliladiina kuwii bay u sugnaadeen jannada khayraadkaasi barwaaqadaa iska leh, yajtanibuuna ka fogaanaya, yakuunuuna fii janbin, wa hadihi almaxduuraatu takunu fii janbin, kulmi maayaan, isu imaan maayaan. Yajtanibuun kabaa'ira alithmi, kabiira alithmi ayuu akhriyay Cabdullahi bnu Cabaas. Haddii la kabiira alithmi waxaa macnaheedu noqonaysaa shirkiga. Haddii la yidhi Ilaahay hal rumeeyo, keliga hal la caabudo, dhinaca kalena shirkigana waa in laga fogaado oo Ilahay cibaadada wax loogu darin subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan shay la xarima, shayga ugu weyn xaaraanta ugu xarimsan waa shirkiga weeyaan. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan. Marka kabaa'ir alithmi kuwa nas nabigu sheegaa jira alaykum salam, alaa ukhbirukum biakbar alkabaa'ir, maxay yihiin baa ya rasuul Allah? Qaala ashirku billahi buu hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Soo ma waa nas oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka kabaa'ir alithmi gaalnimadaa ku jirta, Ilahay cibaadada cidka loogu daro subxaana wa tacaala ayaa lambar kow imaanaya. Kabacdina waxyaalihii kale nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, naf la dilo, ma garanaysaa, zinadii, shahaadatu zuurkii, markhaati ka cabeenta iyo waxa loo yaqaano kabaa'ir alithm, dhammaantood baa soo gelaya. Culimadu waxay yidhahdaan marka hal ilkabaa'iru maxduudatun am macduudatun? Kabaa'irta ma la tiriyaa sideeda mase waa la xadeeyaa? Yani waxaa lagu koobaa xad iyo qeexitaan mase waxaa lagu koobaa tiro? Kabaa'irta tiro laguma koobo. Cabdullahi ibnu Cabaas baa la yidhi kabaa'irta waa 7, mayo mayo, 70 bay uga dhowdahay buuri. Soo ma garanaysaa inay 7 tahay, 70 ay uga dhowdahay buuri. Yani kama wadaa 70 ee waxaa la yidhahdaa hiya yani laysat macduuda wa inama hiya maxduuda. Xad baa loo sameeya, xad sharci ah. Xadkeedu waxay ku yidhahdeen sida sax maarata ugu fiican waa ciqaab kasta, waa dembi kasta ee ama Ilaahay xad ka waajibiyey ama la lacanaday saaxiibkiis ama laga beri noqday ama naaru ku waara la yidhahdo ama ciqaab buu gelaya la yidhahdo, dhammaanteed baa kabaa'ir la yidhahdaa. Dunuubtaas waa dunuub waaweyn weeyaan, way iska ilaalinayaan, ahlu kabaa'ir ma ah. Sidoo kale waxay iska ilaalinayaan walfawaaxish, kuwa dunuubta xuxunkaa iska ilaalinayaan. Ogow, dembigu asagoo dembi kabiiro noqon karaya ayuu haddana wuxuu sii wataa mararka qaarkood Akhlaaqda wax aad maarta looga naxa sida laba nin halaysu guuriyo kale. So wax laga yeeqsado ma waxa weeyaan, isagoo dembi ah ayuu dembigu haddana wuxuu sii wataa faaxishad buu sii wataa maarta, wax laga cararo weeyaan. Nin hooyadiis guursaday ka war ama walaashiis, inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa sa'a sabiilan buu ilahi yidhi maarta. Faaxisho iyo qurun weeyaan iyo maarta maqti wa sa'a sabiila. Naam, nin walaashiis xaas ka dhigtay. Waddamada reer galbeedka ninka walaashiis waa guursan karaa, ma ogtiin? Horta mala socotay horta qaanuunkaas? Halfa siscon waa guursan karaa. Naam, qaanuunka Isbaaniya, ma fahmaysaa? Iyo Yurubta qaanuunkoodu. Marka waxaa uga jeeda almuhiim, waxuu leeyahay dunuubta qaarkood dembi ahaan kaliya kuma sina, laakiin waa dembi laga naxo weeyaan, akhlaaqda iyo dabciga insaanka saliimka ah oo ka naxo. Marka dembi ayagoo ah waxay sii korsadeen, fuxshi baa kusii darsamay. Marka waxa weeyaan muuminiinta caadadooda waxa ah dunuubta noocaas ay ayagu waa kala caagan yihiin, isma yaqaaniin. Walidaalika ijtinaabaa laga cabiray. Ijtinaaba waa maxay? Inaad dhinac martid, adigu asaguna dhinac maro, aadna weligiis arkan weeyaan. Yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish buu ilahi yidhi subxana wa tacala, ka fogaanayaan. Taasi waa dunuubta iska ilaalinayaan. Xagga kale wanaagga fiiri, waa shareecadii dhinaca, waa isla ayadii. Waidaa maa qadibuuhum yakfiruun, hadday caroodaan oo xanaaqaanna waxa weeyaan yakfiruuna bimacnaa yasturuun, caradooda muujin maayaan. Caradiis waa iska laqa, qofkan waa iska saamaxaya, muuminka weliba hadduu yahay. Soo saa maa Ilaah ma dhihin subxaana wa tacaala maa caroonayaan, leanna Ilahay dabciga naga u yaqaana, khaaliq asagaana abuuray. Insaanku cara la'aan ma noqon karo, soo saa maa dabciga insaanka. Laakiin waa kala duwanta inaad carootid oo caradaada aad fulidid iyo inta xanaaqdid inaad xanaaqaaga ceshato. Raganimadaada markaad xanaaqaaga kontrolshid weeyaan. Waidaa maa qadibuuhum baa waa loo qoray inay xanaaqayaan. Qadibuu, hadday caroodaan, hum yakfiruun, ay waa dhaafayaan, ay ku khaasta. Suuradda Ala Cimraanna waxaan ku soo marnay inuu Ilaahay yidhi waladiina, maxuu yidhi? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waalkaadimiina alghayda ma dhihin, ma caroodaan ma dhihin, laakiin Ilahay muxuu yidhi? Waalkaadimiin. Muhiimaddu waa inaad caradaada qarisid weeyaan. Bashar baa tahay, wax kaa xanaajiya kugu imanayaan, laakiin xanaaqaaga waa inaad ka adag tahay. Waidaa maa qadibuuhum, xaaskiisa u carooday, u xanaaqay, inuu dusha kala kor dhaco maaha, inuu iscontrol weeyaan. Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka raggaahi ma aha ninka ragga legda ma aha, qool sagaariya inta ku dhigo buf siiya ma aha dadka maarta, soo sax maaha. Ninka xoog galay kaas maaha, murqyada waaweyn, laakiin ninka raggaahi waa ninka naftiisa markuu caroodo kontroli kara weeyaan. Leannahu nafta quwatu nafsi baa ka fiican quwat lbadan. Nin waxa jir weyn ah laakiin naftiisu eber ah tahay maarta, soo saa maa, waxba tari mayso. Waxaa lagaa baahan yahay waad caroota, xaaskiiba islaanta waxa ku tiri waxa weeyaan intuu caroodo 30 saddexdaba intuu u dhameeyo iyo 99 ku furo oo kuleeyahay qiil ma helaysaa hadhowto. Limaada? Ma liannahu shakhsiyaddi ma aha, iska wax ka iska caroonaya, nervous ah, soo sax maaha. Qofku waxaa loo baahan yahay muuminka ahi inuu caro wax ku gaareen, laakiin raganimo ragga ma garanaysa, weliba reeraha iyo hadda wax ku yani waxa weeyaan waa kaarisa hadda jira, ma garanaysa xaqiiqatan, soo sax maaha. Soomaalida horaa dhihi jira ama ka sabar dumar ama u sabar. Hataan sabar lahayn haween ma dhaqi karaysid, macnaheedu wey dabciga ma garanaysa, waxa yar ma kaga ka xanaaqaysa dumarka loogu talagalay. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala furinka ayaga uma dhiibin. Dii furinka loo dhiibo hal maalin guri ma dhaqmeen maarta. Waryaa caanihii ma keenta maanta? Maya, saddexdii baa qabta. Waxa weeyaan caadifada loogu talagalay. Marka ragga maxaa loogu dhiibay? Yani inay leeyihiin kontroli karayona caradooda maarta, dareenkooda ka adkaan karaan. Lakin hadday raggii ka dareen hadda kawar, so mushkilad maaha. Marka waa muuminka waxaa loo baahan yahay carada, leanna waxaa ka dhasha waxyaala xun baa ka dhasha markuu qofku uu caradiisa qaba waayo. Nin inuu nin dilo, inuu il ka rido, in maaratay musiibo dhacdo, dhammaantood maxaa ka dambeeya? Caraa ka dambeysa. Caradu shaydaanku inta afuufo Qofka markaad carooto shaydaankuna kusii afuufa maarta, cara uu kusii afuufaya. Marka waxaa loo baahan yahay iscontrol horta. Markaad carooto shaydaan ka magangal, fariiso, duweysi qaado, adoo degan xisaabtan. Markaas waxaa laa shak caqli fiican baad ku fekeraysaa. Waidaa maa qadibuuhum yakfiruun, muslimiinta saas weeyaan. Markay caroodaan waxa waa dhaafaya. Walidalika damiiru fasliga fiiri, qadibuuhum qadibuu hum, ay markay caroodaan yakfiruuna way dhaafaya, way saamaxayaan. Waladiina kuwii bay u sugnaatay jannadaas iyo barwaaqadaasi, istajaabuu yeeleen, aqbaleen, u hoggaansameen lirabbihim rabbigood. Horaan usoo marnay istajaabuu lirabbihim in fara badan. Istajaabuu inqaaduu liawaamir illahi caza wajal, wixii laga reebana waa ka tageen, wixii la amrana way sameeyeen. Lirabbihim, khaaliq ayaga abuuray, oo wa aqaamuu salaata, salaada toosiyeen. Acdam rukni oo istijaabada ah, Ilaahay baan u hogaansama markaad leedahay, salaadda waa lambar weyn weeyaan. Waxaa tusinaya Allah inaad u hoggaansan tahay waa salaada weeyaan. Salaad haddii lagaa waayo lasta mustajiiban lilah walirasuulih. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Salaad cibaadooyinka kale waxaa laga doorta salaada, leanna waa cunwaankii camalkii saalixa weeyaan. Iimaanka marka leedahay hadday sharti ka fogaadeen khayrkiina way samaynayaan. Waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata, wa aqaamuu salaata leedahay, wasalluu salaata. Qur-aanku arki maydid salaada dukada, leanna dukasho la dooni maayo, waxaa la doonaya in la toosiyo maarta salaada sideeda arkaanteeda lagu toosiyo, waqtigeedii, zamankeedii. Haddaad cishihii iyo maqribkii aad isku daba isku darto adoon maara garaan cudurdaar sharciya haysan, ma aqamta salaaha, salaadda maadan toosin maarta. Leannu salaaddu mid walba waqti baa Ilahay u sameeyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Shan salaadood waay, shan salaad walba waqtigeeda inaad ku dukatid weeyaan, Ilahay og talagalay subxaana wa tacaala. Wa aqaamu salaa, salaada toosiye buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, si loogu talagalay shuruuddeeda, arkaanteeda. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sida nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa aqaamu salaa wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooduna wa amruhum arrinkooduna shuuraa wada tashi weeyaan, baynahum dhexdooda. Aakhiradu iyo diintaadu iimaanka iyo salaada ayay ku taagantahay. Noloshaada adduunyaduna wada tashiga ayaa asaas u ah liibaanteeda. Saasa ma aakhiro iimaanka iyo salaada ayaa liibaantaada ah, adduunyadana waxa weeyaan liibaantaada waxa weeyaan shuuraa weeyaan, waa wada tashi weeyaan. Walidalika la isku xijiyey salaad iyo shura. Soo sax maa? Wa amruhum shuura, amruhum arrinkooda muslimiinta dhexdooda ahday. Arrinkooda maxaa loo leeyahay? Liannahu lama ogola arrinkooda cidaan muslimiinta in lagala tashado. Amruhum haddaad inaad muslima kala tashato maxaad malaynaysaa? Muxuu kuu samaynaya? Manuu ku naseexinaya malaynaysaa? Bohol buu kaa ridaya. Maantana mustashaariin waxa waa weeyaan, ma fahmaysaa? Allahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar baa mustashaariin ah ko Ilahay saas yiri subxaana wa tacaala. Marka haddaad cidaan maaragtay muslim ahayn aad la tashato oo arrintaada sirta asaarta u sheegto, waxa weeyaan bohol buu kaa tuura, aakhiro iyo adduun buu kaa luminaya. Walidalika leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, dhexdooda ayaga muminiinta ayaga on baa tusan yahay arrinta. Markaa leeyahay waa shuura laleeyahay oo nabigana la amro la yidhi washaawirhum fi lamri, arrin kala tasho la yidhi, waa arrinta ijtihaadiga ah oo aan nas lahayn. Maanta salaadii salaada maqrib ma dukanaa, shuura isu kaana keen aan ka shuurayna ma oranayna? Waa maya, laga tashan maayo, liannahu nas bay leedahay. Zinadu inay xaaraan tahay bal ha laga taliyo, ma dhici karaysaa? Waa maya, lianna waa masalo nas qaadica oo go-aan weeyaan. Laa ijtihaada maca nas, sax weeyaan, ciddii rabtaaba ha cayde. Laa ijtihaada maca nas, nas mar hadduu yimaado muxuu leeyahay isaga? Waa maxay? Samicnaa waadacna weeyaan. Inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allah warasulihi yaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna. Wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ikhtiyaar ma jiro haddii Ilahay go'aanka gaaro, rasuulku uu gaaro, nas ay leedahay. Laakiin maxaa laga showreeyaa jamaaca? Waxaa laga showreeyaa wixii aan nas lahayn, maskaxda in laysu geeyo oo adduunyo ku saabsan.
Ama masaalixda ku saabsan. Talow waxa weeyaan maanta madaxnimo ma waxaan u dooranaa, madaxweyne ma waxaan ka dhiganaa Cali mase Cumar? Ha laga tashado dadka ahlu ra'yiga, ahlu xalli walcaqdi, ha la isugu yeero, ha ka taliyeen. Masala saxa weeyaan, soo sax ma? Yaa ku fiican meeshan? Yaa maaragtay ummadda badbaadin karaya? Wa amruhum shuuraa baynahum weeyaan. Amruhum shuuraa baynahum waa muslimiinta dadka ahlu khayrka saasay ahaayeen. Cumar ibnu Khataab iyo Abubakar Sidiiq iyo arag maarata ahlu shuuradooda yay ahaayeen, dad xulay ahaayeen, oqoonna leh, dad wanaagsan ah, ahlu xalli walcaqdi la yidhahdo. Laakiin lalama tashado, ma garanaysaa? Kulana muxuu yidhi, cid kasta kulamaa haba wadab ma aha. Dad xul ah weeyaan dadka aqoonta leh, ma garanaysa? Zaman kasta waqtigiisu leeyahay. Almuhim, ayaddaana marka shuuraa la yidhahdaa. Shuurada islaamku shuruudeeda gaar ay leedahay. Manaahij jirta iyo wadooyin jira hadda adduunka iyo shuuro madaxa la isu geliya waa qalad weeyaan. Waa masale Ilaahay jideeyey, qawaaciddeeda leh, shuuradeedu leedahay. Soo sax maaha? Ma fahmaysaa? Dadka la dooranayona waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruudihiisa gaara uu leeyahay lagu sheegay weeyaan, oo ahlu salaaxa, ma garanaysaa? Soo sax ma? Marka wa amruhum shuuraa baynahum, muuminiintay ka mid tahay liibaantooda adduunyada. Caqligaaga ina caqli kale ku daydi. Markaad ma garanaysaa shuurada, ma nadima man istashaar, qofkii maaragtay shoor weydiiya maba isagu, ma garanaysa, ma qoomeeyo. Haddaad tashatid, isu geegeysid, marka maskaxda la isu geeyo, waxaa ka dhalanaya natiijo wanaagsan. Shura wa amruhum shura baynahum, shura iyo mushaawara iyo lafaa dhammaanteed shirtul casal bay yidhahdeen carabtu dhihi jireen. Erga meesha laga keenay malabka maarta, markaad rabto inaad soo miirto, wuxuu u baahan yahay juhd iyo si gaar aad usoo miirto. Asalka erga meesha laga keena weyaan malab saafi ah markaad soo miiranayso maarta, oo shumaca ay ku jirto oo ay ku samaysay shinidu aad ka soo miirayso. Marka fikrad macaan oo casal ah oo la miiro weeyaan hadalku, ma garanaysaa? Dadka ahlu caqliga, ahlu ra'yiga, ra'yigooda la isu geeyo. Wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Wa mima razaqnaahum ay min bacdi ma razaqnaahum, waxaynu ku arsaaqnay oo aynu siinay xoolaha qayb ka midana, yunfiquuna way bixinayo, daacaadkay ku bixinaya. Had jeer Qur-aanku waad aragtay, salaad iyo zaka waa la isku xijiyaa, soo sax maaha? Salaad iyo zaka, wa aqaamu salaata wa aatu zakaat. Walidalika Abubakar Sidiiq uu kala qiyaasto, uu yidhi salaad iyo zaka kalama haraane, ninkii labadooda kala saara waan la dagaalamayaa buuri, markii loo diiday zakada. Leanna waa saarahay Qur-aanka, aqaamu salaa, salaad hadda aragtay zaka daba taalla, soo saa maa? Isku xiraa. Hadda salaadii iyo zakadii maxaa loo dhex mariyey? Shurada, dalaalatan liahamiyatiha, muhiimadda ay leedahay si loo tusiyo ayaa labadii aan la kala saari jirin ee isku xeji jiray ayaa dhexdooda la geliyey maarta, mutalaazimaadka ah kitaabka Ilaahay, inay muhiimadda ay leedahay in la tusaan rabaa shuuradu. Shuura la'aantu waxa weeyaan dhibaato weyn bay leedahay. Shawrka iyo waa tashiga muslimiintuna waa lagu barwaaqoobaa maarta, xaqiiqatan marka la yidhahdo. Wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waaladiina kuwii bay u sugnaatay khayraadkaas iyo jannadaas, idaa asaabahum hadduu ku dhaco ayaga albagyu xadgudub, hum ayagu yantasiruuna gargaarsanaya. Wa jazaau sayi'atin, xumi abaalmarkeedu, sayi'atun xumi weeyaan, miluhaa iyadoo kale ah. Faman cafaa, qofkii cafiya oo iska dhaafa oo wa aslaxa hagaajiya, fa ajruhu ajirkiisu cala Allahi, alla dushiisa ayuu ahaaday. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ma jecla. Xoogaa yar meeshan maskaxda bal soo jeediye. Waxa weeyaan laba saddex arrimoodba ayaa ayaddu isdaba dhigtay oo cajiib ah weeyaan, akhlaaqda mu'miniinta ka mid ah, ahlu jannada ah. Haddii lagu gardaraysto, lagu soo xadgudbo, waa gargaarsanayaan ba la yidhi. Haddana waxaa la yidhi xumi qofkii loo geysto, xumida iyadoo kale u geysanaya ee loo geysan karaya. Kabacdina waxaa la yidhi qofkii cafiya oo hagaajiya, Ilaahay buu ajirkiisa ka sugaya subxaana wa tacaala. Saddex darajo weeyaan. Waxbaa lagu geystay, waa lagu xadgudbay, waad aarsatay. Waxa weeyaan xumiyaa lagu geystay, ayadoo kale aad geysatay. Saddexaad, xumiyaa lagu geystay, waad iska dhaaftay, waa iska cafiday. Soo saas maa? Aayaadkan marka inuu qofku cafiyo waxaa la yidhaha saddex darajo waa la sheegaa, laakiin waxaan leeyahay sida wallahu aclam ka muuqanaysa, fahamka ayaad ka muuqanaya, isku nooc ma aha, marxalado kala duwan weeyaan. Muslimiinta ka guud ahaan marka la fiiriyo, haddii la dulmiyo Oo cidaan muslimiinta ka mid ahayn kusoo duusho, waxa weyan waa ina iska celiyaan. Waxa weyan waa toocda horaa loo jeedaa, ma garanaysaa? Haddii la dulmiyo oo bagyi iyo xadgudub uu ku yimaado, waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun min acdaa'i illah weeyaan. Haddii xadgudub uga yimaado colka Ilaahay iyo gaaladu ay kusoo xadgudbaan, mu'miniintu calaamadoodu waxa weeyaan waa kuwa gargaarsanaya weeyaan, waa aarsanaya. Marka diinta iyo difaaca iyo la joogo maarata musaamaxaad ma jirto. Soo sax ma khad axmar weeyaan xurumaadka muslimiinta. Ma odhanaynaa nin baa ku xadgudbo islaam uu kufsaday, faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah? Ma odhanayna maarta faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah? Ha, ma jirto. Markaas masale muslimiinta dhexdeeda weetan sama dhaalim muctadi oo banaanka yimaad markay tahay, ama gaal oo kale ama u yimaado, ma garanaysaa? Haddii muslimiinta la baabi'iyo, dhulka laga qabsado, waa iska sabraynaaho, fa ajrunaa cala Allah. Sax miya? Ma jirto, taas ma aha. Marka walidaalika aayaddaani waxay muqadimaad u ahayd, waxay suuraddan soo degataa la yidhahdaa nabiga hijradiisa waqti ku dhow baa ku soo degatay. Marka muqadimaad waxay u tahay udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa loo fasaxay kooxda la dulmiyey, ma garanaysaa, ayaa fasaxa loo dagaal inay dagaalamaan in la dulmiyey daraaddeed, biannahum dulimuu wa inahum calaa nasrihim laqadiir. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum weeyaan. Laakiin haddaad tiraahdo maaragtay ninkii dhabanka hadduu ugu dhifto gaalku, dhinaca kale u dhiib, sax maa? Saas ma qabo islaamku, ma garanaysaa? Wuxuu qabaa waa jazaau sayi'atu sayi'atu ma la dhihi doonaa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan dhaalimka guud ahaaneed hadda waa saas, asagu ma laha maaragtay cafis ma laha, waa in way iska celiyaan weeyaan, way awooddooda muuminiin si muslimiinta xooggooda la muujiyo marka laga haybaysto. Haddii kale xaqa ay sidaan ayaa wuxuu noqonaya boollo iska noqonaya, qof walbaba maarata inuu wuxuu doono ku sameeyo. Waa inay la dareemaan maarata rag mabaadi mabdi xoog lagu difaaco weeyaan, asalku saas weeyaan. Waladiina idaa asaabahum albagyu, bagyi baa la yidhi, walidalika xadgudub si lagu soo xadgudbo. Bagyi waa maxay? Waa mujaawazatu lxad, qofku inuu doono inuu xuduuddii loogu talagalay dhaafo. Dhulka islaamku raba inuu bilaqaysto, diintoodii buu rabaa inuu kharibo, dhulkoodii buu rabaa inuu qabsado, xadkii loogu talagalay buu dhaafaya. Maxaa marka loo baahan yahay? Alintisaar, maxaa weeyaan la joojiye weeyaan. Dayib, marka masaladaas waa masale dhinaca ku saabsan weeyaan. Waxaa dhici karaya ay culimmadu yidhaahdeen muuminiinta dhexdeeda markay joogto, muslimiinta dhexdeeda joogto, qofkii loo arko in maslaxadu ay tahay in la cafiyo, markaasaa ammaanantaha cafintu, ayadu ay ammaanaysaa. Marka waa xaala fardiya, waa xaala muslimiinta dhexdeeda ah weeyaan. Masala waa masale, ma garanaysaa, guud ahaan. Marka xaqiiqada saas bay u eg tahay ayadda macnaheeda, qur-aankuna markhaati buu ka yahay. Waa soo soconay marka hum yantasiruun. Ilaah wuxuu yidhi wajazaau sayi'atin, xumi abaalmarkeedu sayi'atun waa xumi weeyaan, miluhaa iyadoo kale ah. Haddii waxaa tahay xumi laydiin geysto, iyadoo kale geysta weeyaan. Tilka bitilka dhe maarta. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Laakiin sayi'a lagu magacaabay, wajazaau sayi'a, xumi baa lagu geystay, xumigaa muslimiinta loo geystay, sayi'atun miluhaa, xumidii mid lamida. Sayi'a miya ayaga mas waxa weeyaan waa wanaag? Waxa weeyaan sayi'a waa tahay leannu qofkii geystay waa inuu ka xumaada asagu, waa siduu kuu xumeeyey waa inuu dareemaa xumada. Soo sax ma? Waa inuu xanuunka ku dareensiiyey asaguna inuu dareemaa maarta. Saasaa sayi'a loo leeyahay maarta. Haddii shareecaduna waa banaysay, ninkii maaragtay ilkaa ridan ilka ridaa la baneeyey, soo sax ma? Ninkii gacan kaa gooya gacan ka goyso, alcaynu bilcayn wasinu bisin, waxa weeyaan waludunu biludun walanfu bilanf wasinu bisin waljuruux qisaas. Waa shareecada islaamka, cadaaladay ka mid tahay. Wajazaau sayi'at sayi'atu mithlaha. Ninka dharbaaxa kaaga soo gooya inaad kasoo uga soo goydo waa banaanta, soo sax ma? Waa lagu ogolaada, ma garanaysaa? Intuu kuu goystay, ciddii kugu soo xadgudubta xadgudubkii intoo kale leedahay, taa sharciga waa lagu baneeyey, ma garanaysaa? Qisaas weeyaan, juruuc qisaas aad xaq u leedahay. Haddaad muslim uu yahayna oo walaalkaa yahayna inaad cafido, dii cafiskaad u aragto inuu miro wanaagsan ka dhalanaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, faman cafaa, qofkii cafiya walaalkiis oo wa aslaxa hagaajiya, Wixii ka dhexeeya asaga walaalkiis, fa ajruhu ajirkiisu cala Allah, alla dushiisa ayuu ahaada. Waa ku bannaan tahay walaalka hadduu ku geysto inaad ka qisaasato, waa ku bannaanta, inaad cafidana waa ku bannaanta. Marka shareecadu waxaa yidhi, culimada waxay yidhahdeen, cafiska iyo cafin la'aantu hadij waxay ku xihan tahay maslaxada ka ratimaysa. Ninkaani xadgudub buu sameeyey, laakiin nin fiican oo ahaayo dhaadhac bay ka ahayd, waxaa fiican in la iska cafiyo. Laakiin ninkaani waa mooryaan, soo sax maaha, iyo mujrim. Haddii la cafiyoba wuxuuba moodayaa wax ka hor imaan kara ma aysan jirin, waa sii wadaya ama shartuu sii wadaya. Kaas in la cafiyo maaha, maslaxadu kuma jirto in la cafiyo. Ninka la cafinayo waa nin cafisku daawo u noqonayo, waa nin dhaadhaco si uga dhaadhacay. Laakiin ninka mujrimka ah waxa weeyaan maslaxaddu waa inaan la cafin weeyaan, leanna waxaa ka imanaysaa dulmigiisii baa sii kobcaya maarta. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun waa in la yidhahdo miluha, wa in caaqabtum facaaqibu, kaas waa in la yidhahdo maarta, bimithli maa cuuqibtum bih in la yidhahdo maarta. Wala in sabartu dadka leeyahay waa dadka wanaagga weeyaan loogu talagalay. Ilah wuxuu leeyahay faman cafaa, qofkii cafiyo iska dhaafo, wa aslaxa hagaajiya wixii dhexdooda ah laba qof muslimka, faajruhu cala Allah. Waxaa la yidhahdaa faajruhu cala Allah waa nooc balaaqada meesha ugu fog weeyaan. Lama dhihin faajruhu kada wa kada, waxaa la yidhahdaa taxwiil, waxaa lagu xawilay Ilaahay. Cidda lagu xawilayna waa Ilaahay awoodda le weeyaan. Marka hadduu asagoo isku xawilay anaa maarata qancinaya yidha qofkaa yidhahdo, maxaa laga sugayaa? Wax weyn soo maa ma dhihin. Marka haddii la odhanaya ajirkiis waa intaas, iyo in la yidhahdo Ilaahay baa maarata qofkaasi abaal siinaya, meel weyn baa lagu xawilay, meel weyn baa lagu xawilay, ma garanaysaa? Marka Qur-aanka waxay ka mid tahay balaaqada meelahan la sheeginin, ma garanaysa? Inamaa yuwafa saabirun ajrahum bigayri xisaab la yidhahdo, iyo faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, leanna qofkaani inta la dulmiyo haddana inuu laqo qofku isagoo weliba awoodi kara inuu ka aarsado, fulin karaya, waxay tusinaysaa meel weyn inuu qof weyn maarata iimaankiisu iyo akhlaaqdiisu meel sare ay tahay. Saa darteed fa ajruhu cala Allah. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla, inahu shaniya laa yuxibu ilaah ma jecla aldaalimiina kuwa dhaalimiin. Dhaalimiinta waa kuwa xadgudbay. Inaad qofkii maaratay jasaa sayi'at sayi'at lagu ogola inaad xad dhaafto, dhaalim baad noqonaysaa. Kan bilaabana waa dhaalim. Haddaad laakiin ka aarsato adna aad kusii darto, maxaad noqonaysaa? Dhaalim kalaa tahay maarata. Ilahay kooxdaas ma jecla subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay waliman intasara, qofkii aarsada, bacda dulmihi, markii la dulmiyey gadaasheed, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim dushooda muusan ahaanin min sabiilin wadaba noocay doontaba noqotee, daalac loo raacan maayo. Qof baa qof waa la dulmiyey, il baa laga riday, asna il buu ka riday, daalac loo raacan maayo. Qof qaalina raacan karo, cid kale wax u raacan karta ma laha, xadkiisii buu qaatay. Qof baa laga dilay oo dhaxalkiisii lahaa, asna waxa weeyaan waa dish, waxa weeyaan famaa calayhim min sabiil, waxa weeyaan dembi lagu sheegto ma laha, soo sax maaha? Xaqiisiiba oofsaday. Markaa xaqa qofkii oofsaday waxba dhibaata ma laha. Gaaladii baa soo weeraray muslimiinta, waxa weeyaan waa iska celiyeen, famaa calayhim min sabiil, waddo loo sheegto ma laha, ma garanaysaa? Waana ku dilayaa haddaad far dhaqaajino, terrorista taa taala maanta, soo sax maaha? Mushkilad soo sax maaha? Dulmiga adduunka jira. Ilaah wuxuu leeyahay yani qofki inta la dulmiyey dulmigii iska celiyo aarsaday, dembi laguma laha. Qofkana xaq buu iska celiyay, ma garanaysa? Maanta hadduu si loo xisaabtamaya adduunku ma ah kaa xoog weyn ma waxaan rabaa kugu dhejinaya. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa walaman intasara, qofkii aarsaday, bacda dulmihi, markii la dulmiyey asaga ka bacdi, waa masdarun mudaafun limafcuulihi weeyaan. Bacda dulmi dhaalimi iyaahu bay dhigantaa, dhaalimkii baa dulmiyey asaga. Fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim dushooda muusan ahaanin min sabiilin wadda waa lagu maago. Inama asabiilu waddada maagitaanku wuxuu ahaaday cala aladiina kuwa dushooda yadlimuuna annaasa dadka dulminaya. Kooxdaa wax qarribaya oo adduunka burburinaya, kooxdaas baa kooxda awal raba in la qabto, kooxdaas baa maaragtay waddadu furanta la isaga celiyo. Laakiin maanta cagsiga noqoto soo maa, waa la daba gedisanta. Ninkii miskiinka ah ayaa wax kasta shaamba kasta lagu dhejinaya. Ninkii xoogga lahayna, nin xoog le xeelad ba maxay dhahaan, xaaja u toosta, nin xoog le xaaja u toosta. Marka waa sbatsiya la taagan yahay maarta, xaggaas bay gaartay. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inama asabiilu waddada lagu canaantaa oo lagu ciqaabaa cala aladiina kuwii dushooda ayay ahaatay yadlimuuna annaas dadka dulminaya, xoolahooda dhacaya oo dhiiggooda daadinaya oo ma garanaysaa dhulkooda boobaya oo sharaftooda ku xadgudbaya.
Kooxdaas bay ahaatay oo wayabquuna doonaya fil ardi dhulka dhexdiisa biqayri xaq, xaq la'aan. Yabquuna yafsiduuna weeyaan, fasahaadinaya oo ku xadgudbaya fil ardi dhulka dhexdiisa biqayri xaqin, xaq la'aan. Albaaquun kooxdaasna waa kooxda xaq lagu leeyahay weeyaan, kooxda in la qabto u baahan weeyaa baaqiinta, kooxda maarata dhulka. Kooxna way dulminayaan, kooxna waxa weeyaan waa fasahaadinayaan, diintii bay fasahaadinayaan, akhlaaqdii bay fasahaadinayaan, carruurtii bay fasahaadinayaan, xoolihii bay fasahaadinayaan. Kooxdaasaa waddo lagu qabto xaq leh in la qabto maarta. Laakiin annaga maxaan samaynaa maanta? Kooxda mufsidiinta ah, baaqiinta ah, yubquuna fi lardi fasaad, dhulka fasaadinaya, kooxdaas waa la karaameeya maarta, waana la maamuusaa, bilad sharafna waa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa, ma garanaysa, xidig hebel sama magaciina waa laga bedelay xidigo. Xagee xidiga ka yimi? Kuwii haysta oo garanaysaa fasaadka iyo ma garanaysaa qaawnaanta iyo baktiga ka buuxiya, xidigaa lagu magacaabo. Haulaai aladiina calayhim sabiil in laga qanciyo, ma garanaysaa? Waana la waxa weeye abaalgudna waa la siinaya, bila sharif waa la siinaya, waa la qaaqaadaya, waa caam baa lagu leeyahay, waa fanaan baa lagu leeyahay. Alfanku ma waxa weeyaan in la isqaawiyo miya? Fanku waxa weeyaan ma in maaragtay dacaara iyo bakti la dhex galaa? Sax ma garanaysaa? Iyo dulmiga waxyaalaha ma arkayno. Haulaai calayhi, kooxda la rabo, ma garanaysa, dhulka fasaadinaya, kooxdaas baa maarata in laga qabto yahay dhulka, wailaa kuwa muslixiinta ma ah. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: wayabquuna doonaya fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadinaya, wayabquuna doonaya fasaadka fi lardi dhulka dhexdiisa bigayri xaqin, xaq la'aan. Bigayri xaqin waa sifa kaashifa ee ma ahan marna xaq ma noqon karaya, xaqiiqada jirta weeyaan. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun ee kulul. Walaman sabara, ciddii dulqaata oo wakafara iska dhaafta, way dulqaadatay markii la dulmiyey, way iska cafiday ciddii dulmisay, waa qofka noocaasi, ina dalika midkaagaasi la min cazmi lumuuri, arrimaha la goosto waxa weeyaan ayuu ka mid yahay maarta, arrimaha la fuliyo, arrimaha la sameeyo, arrinta habboon inuu qofku ku tilmaanaado. Saaxib qofka tilmaantaasoo kale leh, qofka sabra oo dulqaatahay waa nin caziime leh weeyaan, qof go'aan leh weeyaan maarta, xaqiiqatan rag ah oo qofka nool weeyaan. Laakiin muuminiinta dhexdeeda ayaa loo jeeda, saa sheegnay, waana dadka maarata muslimiinta dhaadhaca ka dhacaa loo jeedaa. Walaman sabara, qofkii sabra, wagafara dhaaf, ina dalika midkaagaasi la min cazmi alumuur. Suuratu Luqmaan, man sabara ina dalika min cazmi lumuur baa la yidhi, laamta laguma darin, laam lmuzaxlaqada inada laamta laguma darinin min cazmi lumuur, liannahu taasi ma jirinin cid maaragtay oo wax daalaca loo raacanayo. Tana daalacaa ku jira, qofaad maarata ku dulmiyey, waa gafar, saasaa loogu daray. Taas waa gafara ma ah, taas waa musiibo Ilaahay kugu riday maalan, waxay kaga baahan tahay sabar iyo dulqaad. Laakiin markii qofi ou ku dulmiyo, dulqaadka waa kasii adag yahay, dulqaad xoog bay u baahan yahay. Saasaa lamin cazmin ayaa lasii adkeeyey. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay go'aan qofku inuu gaarto, maa garanaysaa? Cazmi lumuur waxaa loo jeedaa inuu qofku yahay saaxibu lcazmi, go'aan nin qaadan karaya. Waa mid arrimahan laftigoodu waa arrimo ayadoon laga fekerinin oo katasho u baahnayn inuu qofku ku dhaqaaqo weeyaan. Shay waxaad u baahan tahay xoogaa inaad ka fikirtid, soo sax ma? Shayna waxa weeyaan fikrad kaaga baahnee, waa khayrka asagoo ku jira go'aanka ku dhaqaaqi lahayd weeyaan. Marka waa arrimo horey laga fuliyo weeyaan, soo sax ma? Arrimaha maaragtay go'aanka horey aad ka qaadato weeyaan, u baahnayn. Ulcazmi rusul, saasa rusul loogu bixiyey. Go'aan bay leeyihiin oo horey ka fuliyaan go'aanka Ilaahay subxana wa tacaala. Waman yudlil illaahu, Ilaahay cidou lumiyo, famaa lahu ma sugnaanin min weliyin, wax weli ah, wax u gargaara iyo wax weli u noqon karaya, min bacdihi, min bacdi illah, ilahay dabadiis subxaana wa tacaala. Waman yudlil illaahu, Ilahay cidou luminayo, famaa lahu asaga uma sugnaanin weliyun bay ahayd, soo ma? Famaa lahu min weliyin baa layidhi, wax maaragtay u gargaaraya iyo wax gacan qabanaya ma jiraan min bacdihi, Ilahay gadaashiis subxaana wa tacala, ama min bacdi idlaal illaahi iyaahu, alla markuu lumiyo gadaasheed. Qofka alla luminayo ma cid baa usoo gurman karta? Waa maya. Wa tara adaalimiina, dhaalimiintii baad arkaysaa, indhahaad ku dhigaysaa maalinta qiyaamada. Wa taraa waxaad arkaysaa aldaalimiina iyo alkufaar, gaaladii baad arkaysaa, mushrikiintii, aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, kuwa Ilaahay agsokadiisa awliyada samaystay, awliye ma lehe. Kooxdaas baad waxaad arkaysaa dhaalimiinta ah, lamaa ra'w alcadaaba, xiina ra'w alcadaab, cadaabka markay arkaan oo indhaha cadaabka ka qaadaan, yaquuluuna ayagoo odhanaya: hal ilaa maraddin min sabiil, Hal min sabiilin, wadda loo qaadaahe ma jirtaa, ilaa maradin, noqosho. War waddaan kusoo noqonaa ma jirtaa? Asalkeedu waxay ahayd hal maradun, noqosho ma jirtaa? Hal marad, hal ilaa maradin min sabiil, hal maradun ilaa sabiil weeyaan, min sabiil, wadda aan usoo noqono, soo noqon karaynaa, dib loogu soo noqon karnaa adduunyadii ma jirtaa bay leeyihiin. Waxaad arkaysaa yaquuluuna, ayagoo odhanaya hal ilaa maradin, noqosho ma jirtaa, min sabiilin, wadda lagu soo noqoto. Yani waxaa uga jeedaa sabiiluntana mubtadihii ahayd, soo sax maha? Mintuna waa tawkiid baa loogu daray. Marka waxa weeyaan waddo aan soo lagu soo noqdaaho ilaa addunya, adduunya dib looga soo laabtaa ma jiray leeyihin. Wadda ma heli karaynaa waddo loo laabto, laga laabto? Maxay ogaadeen meesha lagu soo badbaaday inay adduunyada tahay, sifooyinkii iyo camalkii iyo caqiidadii toosnaa iyo dhaqankii iyo islaamkii in dadka badbaaday ku badbaadeen tawxiidka ay ogaanayaan. Marka waxay jeclaan lahaayeen adduunyada in dib loogu soo celiyo markay cadaabka Ilahay arkaan subxaana wa tacaala. Wa taraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul. Ilahay naga badbaasho subxaana wa tacaala ahlu naarka iyo sifoodka, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.